Itoobiyaanka ma dhab bay ka tahay inay aqoonsanayaan Somaliland? Intee in leg baa la rumaysan karaa in haddii badda la siiyo ama galaangalkan ay doonayaan ay helaan, intee in leeg bay ku dhiiran karaan inay Somaliland dalo aqoonsadaan?
Kolliba dagaal mar walba waa la filanayaa.
Jabuuti dhowr jeer bay ka hadleen MOU-ga. Wixii u dambeeyena waxay ahayd in iyagu xal hayaan. Itoobiyaanku ilaa hadda kamay hadal, maadaama ay bad doonayeen. Maxaad u malaynaysaa sababta ilaa iyo hadda aanay arrintaa una diidin una qaadanin?
Somalilandna maanaan arag ilaa imika wax huboo soo galay oo meelo kale laga keenay oo dee official ah.
Waxaad soo hadal qaaday hubka ee Masaaridu ay ka dejiyeen Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa jira hub Etoobiya loo nisbaynayo oo khasnadaha Etoobiya ka baxay oo Soomaaliya galay. Dadkiina aad arkayso dowlad waliba inay dad tababarayso oo Itoobiyaanku ay qaar tababarayaanoo Masaaridu qaar tababarayaanoo Somalilandna iyaduna dee qaybun ka tahay oo ciidan loo soo tababaray. Laakiin soo ma muuqato in xaabadii dagaalka soo socda iminka aynu si arkan iyadoo la diyaarinayo?
Dee way muuqataaba, kolley waa la arkayaa, waxbay nagama qarsoona, laakiinse
Saraakiil Masaariya Hargeysa yimaadeen, meelo badan ay tageen, Berbera ka mid tahay, ilaa mararka qaar ay gaadhay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda sanadihii lasoo dhaafay inuu booqday gaashaandhigga Masaarida ay isla kulmeen. Iminkana waxay maraysaa in xaruntii ay ku lahaayeen Hargeysa la xidhay.
Laakiinse tan imika waa arrin doqonnimo fara badani ku jirta aniga siday la tahay.
Maxaad u malaynaysaa haddii saacaddu xagga xunba ay u socoto oo laysku fara saaray Geeska Afrika, Somaliland sidee bay uga samta bixi kartaa colaad weyn oo wadamo muruq leh ay is helaan sida Masar iyo Etoobiya oo kale?
Waa halxidhaale hor yaalla madaxda